Caynaashuu ka soo jeedaa odayga nedalka ay beerka weyn leh. Xigdi iyo xumaan buu hayaa. Tuu qabana saasoo kale xumaan u haysaa. Reerka ay ka dhalataa la yidhahdaaba shan dheri iyo shan dhadhaar meeshay ka weydo kabiisa uraaya. In Cumar hadduu waxba haysanin lama joogteen Khadra. Hooyadaa odaga carbeed ee jalxadaha iibinaya may soo raacdeen intay ka timaada Gabiley. Shan dheri baa la yidhahdaa. Iyadu maxaan cunaa maxaan cabaabay yaqaanin habaryaryihiin habaryartaa. Ka soco.
Baa 25 jira. Haa, dee waan uga warannaa wax kasta xaaladda. War ciyaalkanaad aabbayaashood u weydaaranaysiin, ka daaya fitnado.
Waayo aabbayaashood.
Haddaad taqaantiin, war bal caydhaaya iimaansado, bal wuxuun bal inagu xaggaa wax.
Caydha maxaad ka soo doonto naagtaada maxaad u keentay? Haddaad ogtahay caydhi waxba caydhu inay waxba ahayn, qurbu inuu waxba ahayn, maxaad kala soo doontay adiga iyo shaqaabada iyo khaniisiinta aad dhashay? Maad iib keentay? Muftadaada iib keentay? Carab baa tahay. Maad iib keentay yaa kadaab? Waa kuwa nii fadhiya ee doonaya inay cadaalad niiga sheekeeyaan aabihii hoose.
Isku taro.
Dalkii uriyey.
Haa.
Daadinasansidii iibsaday, calanadii iibsaday.
Diaspora xoog loo wax sida diasporayada adduunyada kale. War bal mashaariic iyo wax dhisoo kaalaya, laakiin intaad afar
Maxaa tiri? Sida diasporayada kale waxaaba dadka la soo hor fadhidaan. Diaspora baad sheegaye, kii dalka u dhashay baa la baabiiyey, kii asalka reer Jabuuti ahaa baa la baabiiyey. Aabbaha nadalka ka hoose adu maxay tartay naagtaada iyo adigii carruurtaadu Ingiriiskay joogaan? Maxay Ingiriis ka qabtaan? Annagaadna tiri cariishadii baad iibsateen, aqaladiinii baad iibsateen. Inaad cariish aqaladeeda ku sheegto, annagu cariishka guryahaygii baan fadhinaa, waa dalkayagii. Sida aabbaha maanu iimin annagu Jabuuti waa boosankooda qaxootiga dalkayga intay nagu yimaadiin bayna aflagaadeynaya.
faranji u fataashiin, aad Bruxelles tagtiin, aad gaalo u war fataalintii.
Gaal loo fataalo, oday futadiisa iibiya, intaba adaa hiddo u leh, intaba adigaa u ah. Adaa Faransiis u fataalaya. Annagu aqal Faransiis lagu fataalo oo gaal lagu fataalo kamaanu soo bixin. Ciisaana na yidhahdaa, annagaa iska kaxayna annaga. Adigana aabbaha iyo nasabaduu ka soo jeeday iyo Cali Kubeesh iyo inta Carbeed waxay ahaayeen fataalin nolosheeda inay baabiyeen doonayay. Calankayga ka xumaa aabihiin wase nasiib darrada nagu dhacday.
Halkan joogtay baan khaatiyaan ka taaganay afarta safaaradood u warramaya. Ha, annagoo iska arkayna safaaradaha kale been iyo balaayo ka sheekaynayaan.
Maxaa uga warramaa safaaradaha? Haddaad safaaradda wax ka helayso waad u rami lahayd. Sidaad iminka fataalka u tahay ee Cali Bordeel aqalkiisii laguu soo dhex fariisiiyey Sheraton Hotel, sidaa unbaad u fataali lahayd safaaradahana. Safaaraddan waxba baana kaa soo gelinay, walaa tu safaarad Maraykana, tu Ingiriisa, tu kaste, tu Hindiya ah, tu Yuhuudda, intaba waad uga fataali lahayd qaranka Jabuuti. Ha iska dhigin nin qaranka Jabuuti jecel. Odayganba wuxuu iska dhigaa nin muwaadina. Fataalkan caloosha weyn le ilmo gele betel ka soo jeeda ee xigdiga xumaanta buuxisay ee uqdada Ciisuhu dishay la dabiray. Haddayna uqdad Ciise adilin, Cali Sabiix inan yar baa inaga fiican kuma yidhahdeen Ciise. Inan yar baa inaga fiican kuma yidhahdeen Ciise. Iyo kaa dullo iyo kaa isdulleeyey Ciise, iyagaa xaggaa isdhigay. Haddayna isdullayn, inan yar baa oday dhaqameedkii Ciise hadalkeygii ka dheeraaday oo weliba yidhi Cali Sabiix taga wasiirada u soo sheega waan ceebownay. Hadalkoogii runta ahaa ceeb buu noqday. Ciise libintiisu waa ceeb, laakiin caydiisu waa libin. Inaa Ciise cirdigiisa la baabiyo run buu ku gaadhaa in Cumar. Maanta waa nin kala barayaa Soomaalida Ciisow. Haddii ina taa yar iyo buuggaa Ismaaciil Cumar uu naga hub badan yahay, ciidan buu hays, ciidanku waa ayo? Ciidanku waa adiga eh. Hubku waa ayo? Hubku waa hubkaagii eh. Hub hadduu wax dilaya Falastiin baa adduunka laga dhamayn lahaa. Kuwa isaga ka itaal badan baa ka cararay dalka. Faransiis baa ka cararay. Haddaad calooshiinna iyo midigtiinna iyo carabkiinnu mid yahay weeyaan. Laakiin intaad munaafiqiintihiin Ciisow, eed munaafaqadda waddo, ka fariista reesowga, ka joogsada beenta.
Mucaaradna ma tihiin, muxaafidna ma tihiin, cirdigiinnana inaan la caayo innagaa ogol, dalkiina inaan la wada sheegto innagaa ogol, innagaa isbaabiinaya, cidba nima baabiinayso. Waa Ciisa Ciise dilaya, Ciisa dalkiisa iibsanaya. Maxaa been loo sheegaya nimayo? Waa maxay dayuusnimadan, dullinimadan, foolxumadan? Oday sakhraan ahaanayey oo ilmo Geelle Betel noo keeneen oo meel khamri lagu cabo iyo islaan heesta iyo oday heesa dhex fadhinayey oo fataal ahaa. Muxuu ka yaqaanaa siyaasad? Muxuu ka yaqaanaa muwaadinnimo? Farshadii uu Itoobiya ku cabayey oo Amxaaradu iskuullada la dhiganayay iyo Addis Ababa, inuu Cumar Jabuuti wuxuu ka jecel yahay Baytul Amxaar. Jabuuti oo Addis Ababa gubataa iyo Jabuuti oo baabaada, Addis Ababa gubataa ayaa kaga uur xun. Maxaan baynu sheegaynaa? Hay, ina Cumar Addis Ababuu ka jecel yahay Amxaarka iyo ninka Ciise Amxaarku kaa jecel yahay, waayo dheen Ciisanimo dhiiggiisa kuma jirto. Odagani waa farakh weeye, waa garac, garac weeyaan. Hadduu garac ahayn ma wuxuu ii keeni lahaa oday dhaqameedkayguu odhan lahaa inagu ma jirtaan. Waar waad jirtaane, inuu Cumar jiritaankiina dafiri maayo. Shalay galbeed buu hubkii cashuurta aan u iibsaday buu Doctor Abaate u dhiibay, niman furlabaa u dhiibo Ciise ah, niman walaaldoona u dhiibay, inaa gaal geellaba maantana keenay kuwa adeeru yaho ina Cali Duulo la yidhaahdo. War ma waxa niga adkaaday? Ilaahay baa nagu dhaarshay Ciisow, fataaliintiinnii baa cirdigiinnii, dhulkiinnii, diintiinnii, dhaqankiinnii intaba baabiinaya miyaa? Oo doonaysaan ummadda Soomaaliyeed inaad weliba u cabataan? Adaa wax qabsan kara, cidba wax kuma qabanayso. Adu haddaad wax qabsatid, ummadduna waxbay kula qabanay. Islaan shaqaabad ahaanaysay, oday shaqaab ahaanayo, sakhraan ahaanayo in Cumar la yidhaahdo oo xukuumadda iigu wada dhiibay, maxay idiin qabanayaan? Dee waxay ka shaqaynayaan uun hadhuurkii ay tumayeen unbay hufayaan. Ha ii sheeg saaxiibkaa wuxuu yahay aan kuu sheega waxaa tahay bay tiraahdaa Soomaalidu iyo Faransiisku. Ii sheeg saaxiibkaa wuxuu yahay waxa tahay aan kuu sheegay. Inuu Cumar saaxiibkii wuxuu ahaa baarka Jabuuti iyo Balas Mililig, islaan dhirla ah uu kaarka u sameeyey waagii Faransiiska, uu ka keenay Gabiley iyo Arabsiyo iyo maxaa la yidhahdaa Cali Bordeel. Heer waxaa la gaadhay ciidankayagii iyo raggii Ciise ee tayada lahaa ee Ruushka kusoo tababartay ee magaca lahaa inaan la tareed la wadageliyo. Maanta ayaa dalka kuu daafici Ciise. Jabuuti ciidan ma leh. Marka ninka ciidankiina baabiiyey ayaa doonaysa inay tiri inuu oday Ciise ah. Ninka Ciise ku dilay ee uu hooyadeedii garba Ciise ku umaldooxay soo inuu Cumar ma aha. Maxaad been markaa Ciise ma dadkii ilaaya intaa leekaaya galbeedka gobolka City buu inuu Cumar ka sharaf batay, inuu Cumar ka weynaaday inta kaleeto dhan. Markaa ma inigaa isduleeyey mise Ilaahay baa ina duleeyey? Inigaa isduleeyey. Waa tan dee Jabuuti eeg inay wax og yihiin oo wasaaradaha loo fadhiyo. Kana ila dhegeysta, kan iga daa, kan uba caytama wuxuu ku yidhi.
War ma cabsoonayno.
Ma cabsoonaysid Arun adiga maaha.
Wadankan dadargaal dhowr jeer uu isku dayay inuu dalooliyo, ça n'a pas marché.
Gaalka daloolinaya annaga aabbayaashay ka kaxeeyeen. Anina Jaamac Maxamuud baan ayaa anigu ah. Aabbahay qaxooti kuma iman. Si aan anu u noolaado oon hoer u gaadho oon baasaboor u yeesho, shanta qaaradood la jaan qaado, buu aabbahay iyo hooyaday dhiigga ugu shubeen. Adiguna aabbahaa fataal buu ahaa, adigiina fataalnimadii wuxuu aabbaha ahaa unbaad matilaysaa. Aabbahaa gaal buu u fataal, gaalka aad ka sheekeynaysa aabbahaa u fataalayu ahaa. Annagu fataal uma nihin gaal. Aabbahay baa ka diiday oo ka kaxeeyey Jabuuti. Faransiis ma nihin. Adigaa Faransiisna ahayn, naanaab ah, dhul aad lahayn doonaya dadkii lahaa inaad ku qabsataan. Eebbihii wase ila daawada xaggana wax kalena tusiisu daawada. Haddaba reer Cali Sabiixo, dhegeysta xagga ila dhegeysta, kan ila dhegeysta. Haddaba anaa runta ma ceeba, waan waxaan doonaan ku hadlaynaa. Waa kan ina Cumar hadduu abaal leeyahay, noloshay ku dileen nolosha.
Asalaamu calaykum.
Ma taqaanaa ninka abtigay? Ma taqaanaa? Waa naagtiisii, waa ninkii ugu dhowaa ee laxaadkiisii xitaa inuu u waayo isku dhigay, isagoo la doonaya in Cumar in wax lagu sameeyey, naftiisa u hubeeyey. Sun bay siiyeenoo way dileen. Tii uu qabay Wataa ka dhex ooyeysa Jabuuti dhexdeeda. Dee waa Ciise ayaa ku raba, ayaa ku raba, waa laga kaaftoomay. Ku soco.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeysta.
Mudane madaxweyne, waa aniga xaaska Jamaal, Komando Jamaal, Allah yarxamu, gabadhiisa.
Xushmadda iyo edebta iyo karaamadda markaasay wada leeyihiin mudane madaxweyne. Warkani mudane maaha, waa naanaabkaa weeyi. Ma yaqaana inu Cumar afkan quruxda badan lay edebtan, guri edeb laba kama soo bixin. Tii dhashay dowga umay tilmaamin. Ilmuhu wuxuu ku hadlay guriga kala soo baxaa, aqalkooguu kala soo baxay saqajaanka nin Cumar. Hooyadii baa bartay cudurkan iyo caloolxumadan. Wixii uu ka dhashay baa xumaa. Adeerkii Caynaanshe iyo inankiisa runta markuu u sheegay uu waalay. Ilmihii uu dhalayba inuu Cumar markuu runta u sheegay kii uu dhalay, anigaas iniga isa sheegay Ciisow, ayuu sun u laaqay oo maanta foorara. Waa shahawaadkiisii. Markii hore tan Caynaansha u bixiyey. Ciisaha nacaybsho u qabo Caynaansha ma dhimin, Caynaanshaan dhali, anna waa ni baabiin, kana uu nisii baabiin buu yidhi. Ilmihiisii buu in Cumar gacantiisa ku diru waalay. Car caynaanshaha soo saaraan. Maad aragtaan inankiisa inamadiisii buu ka doortay ina yaroo Muqdisho joogo madaxa ka dhudhukanaya oo nikaabka wataa. Hadduu ina Cumar wax ni siinayo, kaabuu wax tari lahaa, kaa jannat alfirduus alcala buu galay.
Ahay gabadhii lahayd baan ahay.
Xalaal maal buu ahaa, nin dalka jecel, nin maxaa la dadka jecel, nin qaraabada. Sun baa la siiyaayo, waa la dilaa. Lama ogolo nin maxaa la dhahdaa caqligiisu shaqaynayo oo sii noolaada lama ogolo. Hadduu aqli leeyahay Ciise intaa ha garto. Anaa u sheegay isaga, anaa waxni sheegay soo tusi sug xaggan ila daawada hadda, kan ila daawadahay, ila daawada Gadabursina daawada. Ninkan weligii Jabuuti ma arkin, meel ma arkin.
Mudaaraadka laga wada muxuu
In Cumar kelmadda uu idin leeyahay intuuna soo saarin isagu waxa loo soo diraa kooxo fara badan oo lacagtayadii dalkayaga iskuulada bogag lagu iibin lahaa, dakhtarada lagu dhisi lahaa. Waa kaa waxba kama yaqaano Jabuuti, Itoobiya ka yimiday, waa Gadabursigii Jufo Micidheer ee Awbarre ka yimiday. Dhegeysta.
Magaalada Cali Sabiix, Soomaalida iyo Cafarta iyo Carabta ku dhex nool wuxuu ah waddanka Jabuuti, reer walba gobol iyo degaan buu leeyahay. Inanta Samaroo Siciid ee buugga ku soo bandhigaysa muxuu ah magaalada muxuu ah Cali Sabiix ee degaankeedii ku soo bandhigaysa ina gobolku waa gobolka Gadabuursiyo Samar.
Sama maqashaan te isaga maaha, isaga ma hadlayo. Sakhraankan beerka weyn leyna Cumar baa hadlaya. Arrinka uu ka hadlayo maatuu ka dhawaajiyo wasiiro, laba wasiir buu soo diray. Wuxuu yidhi tag Cali Sabiix, waxaad tidhahdaa waad ceebownay, arrinkan waan ku ceebownay. Haye, maxaad odhanaysaan marka? Inantaa inooga dhigo weliba Cali Sabiix ku dhiga buu yidhi. Inuu Cumar wa'ayo waa waraabihiiye, ma libaax buu noqoni? Waraaba hadduu sexdo isagoo libaaxu soo toosi, waa kii uune intuu kursiga fuulayen buu ini sugay. May maanta bal Ilaahay marma waar Ilaahay baa qalbiga biniaadamka bedela. Soo inagii lahaa hadaynu Cumar maxaa la dhahdaa, haa wax walba uu arkay, kan buu arkayaa. Inigu idiin dhaartay inuu ilaa intuu wadku ka dilayo meesha uu niga gaari karo inuu niga gaaro, isaga iyo islaantiisa iyo wuxuu wato iyo kooxuhu samaystay. Hadalkaa ninkani ku hadlaya in Cumar maanta uu kusoo hadlo, wuxuu yidhi waa la dhigayaa. Ha reerabtigiiba Ciise iyo maxaa la saantii Gadabursi ee garcatay waa garaci. Hadduu garac ahayn ilmal xalaal hadduu yahay in Cumar nasabadiisii asalkiisa kuma meereysteen. Dal baa loo dhiibay adduunyadaas.
Uu leeyahay oo waxa weeyaan muxuu ah maaragtay Faransiisku waqtigii uu joogay xataa muxuu ah maaragtay waxa weeyaan dhaawac la geyn jiray. Reeraha yaryar ee ku dul mudaaraadaya ama ka dul mudaaraadaya inanta gurigeega hortiisa, waxaanu leenahay shema iyo xishooda oo tulooyinkiiyo dhulka ka timaadeen ku noqda.
Adiga maaha, waa odaygan waxaa hadlaya aan fahansannahay. Aduu awood aad ku hadashid ma lihid. Hadalkan aad ku hadlaysaan odaygan baa ka dambeeya. Horuu yidhi bade Jabuuti waa la wada leeyahay, Jabuuti waa dhilo, ilaan dhiladan baa la wada leeyahay. Ninka ayaanba ninka u tagto unba bahalkayga u geyso baa iskale. Dee Jabuuti ma dhila? Ciise ma dhila? Dee Jabuuti ii sheega, arday ka warraba. Haddaba dee maanta amba waa dowladnimadu waxay tahay inay shacabka tahay iyo inay Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar tahay, labadaabaad soo kala saaraysiin, cirdigiinaad ilaashanaysaan. Waxaa lagu yidhi amba oda dhaqameed haw, Amba shacabkii dowladda ee dalka ahaw, inan taayar baa inaga wada karaamad fiican. Dhegaysta haddaba hadalka uu ku hadlayo waa hadalka inankay abtiga u yihiin ee beerka weynle la garacday. Hadduuna garac ahayn oo ilmal xaaraan haynin Cumar, wax kasta baan ku hadlayaa, wax kastoon ku xishoonaya, sababtoo ah qofku markuu xishoon waayo, cabsoon waayo, cirdigeyga inuu baabiyo, dalkeyga baabiyo, muxuu Jabuuti ka garanaya? Fataal buu ahaaye, fataal buu ahaa. Ta kale uu meesha guriga u joogtay ee cimriga isku soo qaawisay ee baadhi to baadhi ku jirta sidii carruurta yaryar imikadaa tuweysaysa ee tiri halkan soo joogsadna dadkii dhulka u halgamay iyo Nimco Jaamac Migil iyo Faadime Axmed Dhimbiil iyo aakhirana ha ugu tagta ka nool iyo ka dhintayba. Saasaan inii xirxiraa. Marka kursiganu nagu fuulaya bisad baa layska dhigaa, waa nin hoos yimaadaa, gacantaa niniga wada dhunkadaa, ay soo dhawaada, waa nini wada qoslaa. Saaqid iyo saaqidadaasi inta iniin dhammaynayaan baad sugaysaa. Dalkiinniina waa kaa Gadabuursi oo shalay toole shaadir lagaga saaray Jabuuti. Waa inigaa maqlaya.
Midda kale waxaan uu sheegaynaa buugga inaan saacad dib looga dhigay baan uu sheegaynaa saacad.
Awoodda
Laga wada muxuu ahaa magaalada Cali Sabiix. Soomaalida iyo Cafarta iyo Carabta ku dhex nool muxuu ahaa waddanka Jabuuti, reer walba gobol iyo degaan buu leeyahay. Inanta Samaroo Siciid ee buugga ku soo bandhigaysa muxuu ahaa magaalada muxuu ahaa Cali Sabiix iyo degaankeedii ku soo bandhigaysa, ina gobolku waa gobol Gadabuursiyo Samaroona uu leeyahay, oo waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay Faransiisku waqtigii uu joogay xataa muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan dhaawac la geyn
deegaankeyga Haddii adduunka dad u liito, adduunka hadduu dad u liito, reerkana u liita.
reeraha
Waxa weeye waxa uu ku hadlay oo dhan ayaa sababa inuu Cumar ereyga uu ku hadlaya ninkaasi ayuu maanta ansixiyey dee. Waa haddaad ka ogolaataan, waa haddaad ogolaataan. Soomaalida way dhegaysanaysaa. Inta wanaagga jecelay hadday dhabkaa tahay oo Ilaahay ka cabsoonaysa, bahalkayga tabi tabi oo ummadda Soomaaliyeed u dir. Haddaa wata maanta Ciise wuxuu yahay inuu Cumar inaad iniga nagu fadhiyo, inuu iniga la'aantiin sidaa iyo karaamadaa iyo kursigaa iyo guriga madaxtooyada dhex joogi karaynin baad tusaysaan. Haddaad ka ogolaataanna, inuu Cumar waxaan u soo dirayaa af iyo musaamax. Intaan usoo fadhiistaan leeyahay wixii aan sameeyey oo dhan anaa is aayey, adiga kumaan aayin. Ballan weeye taasi, ballan wallaahiya, wallaahi waa ballan, wallaahi waa ballan. Haddaan oran waayo inu Cumar haddaad dhigtaan oo inuu Cumar hadalka inuu Cumar iniga weynaado oo oday dhaqameedkiina ka weynaado oo waalidii walaalka reer Jabuuti ee dalka iskale Cali Sabiix iskale uu Dulcad ka weynaado, uu ka weynaado lixdaa qale Ciise, Dulcad iyo Dawaale iyo Daayeer iyo Carab Weyn iyo dee say sheegaan. Anu Ciisa dhul kaloo Ciisa laa u naqaanaaye. Deegaanada dee Ciise uu leeyahay dhulka waa loo kala badan yahay, dadka Ilaahay dhigay ee Dulcad iyo Dawaale leh ee Hooroone leh. Amba hadalkiina shaqayn, hadduu hadalka in Cumar shaqeeyana, dadka inaad beenta ka daaya, annagana hana dambaabsiinina. Markaa maxaan in Cumar ku haysta anigu? Haddii anu shaksi baan ahay, carabkii maxaan ku lahaa iminka anigu? Annagaa doorana, shaksi baa tahay, adu waad dooratay, laakiin annaga doorasho ummadda oo dhan bay doonaan afkooga inay ku hadlaan. Anna saasay igu noqonaysaa, anu shaksi baan ka ahay Ciise. Marka maxay ku qasbaysaa inaan inu Cumar raali geliyo? Waayo inigaa ogol dee. Haddaad inigu ogoltii, maxaan ku haysanaya?
Mudaaharaadka laga wada
Anu shaksi ahaantay baan u haysanay. Markaa Ciise adaa ogol weeyaan. Markaa Cali Sabiix iyadaa ogol inaa buugga lagu dhigo, inaad dalkeyga la sheegto. Siilac waa layskala yimide. Waa dhul, waxna waa sheegasho, waxna waa lahaasho. Dhul laguma yeesho anaa le, anaa le, anaa leh. Laakiin haddaad sidaan u dhaqantaan, waa la yeelan. Australiyaba dad baa lahaa, Maraykanba dad baa lahaa, uu Ilaahay dermada u dhigay oo ku dhaqay oo ku noolaa oo la mariyey oo la sumeeyey oo qoryo lala dhacay oo lagu soo duulay. Amba tii unbaad ahaan, amba waa isdaafici uun. Ugaas Mustafa mid baan u sheegaya horta. Ugaaskaygow, aad baan kuusoo salaamayaayo. Ammaanadii cirkii dhulka diiday baa jirta. Waxbaana soo gaadhaya, waxbaa la soo daayey, maxaabiis baa la soo daayey. Haddaad waxba waxaan ka qaban karaynin, filinkan anu galbeed baan kusoo daawaday. Filinkan imika guba ka socda galbeed baan kusoo daawaday.
Cajaladdaa umaan daawaday maanta socota. Hadday tii tahayna hadhow ha noo soo fariisan, odayada noo soo fariisan, ha oranin. Inaa.